Gaarigaaga halkaas baad dhiganaysaa, waad ka dhoofaysaa, intaad doontaad ka maqnaanaysaa. Sidoo kale waxaan ka maqnay waddooyinkii oo dib loo casriyeeyey, dhireyn fara badan, laydhkii, meelihii wufuudda caalamiga ah iyo wufuudda waddanka ka dhoofaysa ay ka khudbadaynayeen.
Asalaamu calaykum, waa subax salaad hore. Saaka waxaan ku soconaa xagga iyo airportka. Ayaan doonaa muuqaal in kasoo duubno. Muuqaalkaas aan ugu talagalay isbedelka iyo horumarka airportka 2022, waxyaalaha lagu soo kordhiyey inaan soo update garino, aan la socodsiino, maadaama aad nooga barateen inta badan inaan soo duubno wadanka iyo isbedelka iyo horumarka ka jira. Dadkuna ay jecel yihiin had iyo jeer muuqaalada wadanka ku saabsan inaan la soo wadaagno. Insha Allah muuqaal kale ayaanu kasoo duubaynaa airportka. Sida ay la socod wanaagsan. Channelka haddaa ku cusubtihiin subscribe saar, haddii kalena muuqaalka hadduu kusoo gaadho like saar. Waxaa Siciid ayaa ila socda, muuqaal kala duubaya oo gaariga wadaa. Insha Allah mar dhowaan meelaha kasii quraacana, airportkanu gelaynaa, kabacdina waan soo duubaynaa. Sidaa ay la socod wanaagsan. Salaad hore ayaanu quraacaynaa. Intaa markaan ku tuurno, insha Allah airportka gudihiisa ayaan gelaynaa. Muuqaal aad iyo aad u kacsan ayaanu saaka soo duubaynaa. Haddaad muuqaalka cusubtihiin, waxaan leeyahay asxaabta Siciid subscribe saaranayo. Siciid. Gaarigii banaanka ayaanu soo dhiganay, waanu ka soo lugeynay. Masaafo ilaa 1 kilomitir ayaa lasoo lugeynayaa. Sababtuna in gaariga uu beersol ku dhiganaa, oo haddii gaariga uu beersol leeyahay lagama ogola inuu airportka soo galo. Waxaa jira inta badan dad tagaasi ama wata ama intay dadka soo qaadaan deedna ku odhanaya gudaha ma geli karayno, dadka banaanka ku dejiya. Markaa iska ilaaliya. Gaariga aan beersol, gaari bilaa beersol ah waa inaad soo qaadataa, ama marka hore aad kala sii hadashaa inuu beersolka iska jeexjeexayo oo gudaha ku gelinayo. Wadadan ayaa runtii dib loo casriyeeyey. Markasta dayactir ayaa lagu sameeyaa, laakiin iminka dhawaan ayaa dib loo dayactiray oo dib loo qurxiyey. Sidoo kale areadan markaad maraysid, waxa ugu badan indhaha ku qabanaya waa dhir aada loo qurxiyey oo aada loo beeray, kuwaas oo qayb weyn ka qaadanaya bilicda iyo quruxda airportka. Meel walba haddii noqoto wasaaradda horteeda, wasaaradda duulista hawada oo horteeda aada loogu beeray, iyo hareeraha baarkinka, meel walba dhir aada u qurux badan ayaa wadada hareeraheeda lagu sameeyey, kuwaas oo soo jiidasho fara badan, indhahana u wanaagsan, oo ciida shimbiraha subaxii salaada hore markaad halkan joogtid dhagahaaga aada ugu soo dhacayaan.
Sugannahay waa afaafka hore ee Cigaal International Airport, gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waa halka ay ka soo degaan kana haadaan diyaaradaha caalamiga ah ee yimaado waddanka Somaliland, sidee islamarkaana kaargooyada iyo passengerska kala duwan. Halkan oo muddooyinka ugu dambeeyay dib casriyeyn aad u fara badan ay ka muuqata ayaanu sidaa ka doonaynaa inaanu kasoo duubno faloo kala kacsan. Waxyaabahaanu halkan soo galnay, intaanu soo galnay aanu ku aragnay, waxaa ka mid ah Dhigo oo Dhoof oo ka mid ah baarkinada ugu fiican ee laga sameeyey airportkan, islamarkaana ay ka mid yihiin adeegyada ugu wacan ee laga bixiyo halkan. Gaarigaaga halkaas baad dhiganaysaa, waad ka dhoofaysaa, intaad doontaad ka maqnaanaysaa. Sidoo kale waxaan ka maqnay waddooyinkii oo dib loo casriyeeyey, dhireyn fara badan, laydhkii, meelihii wufuudda caalamiga ah iyo wufuudda waddanka ka dhoofaysa ay ka khudbadaynayeen, islamarkaana ay kala hadlayeen shacabka waddankan. Waxaa kale oo ka mid ah iyaduna ciidanka firefightingka, dabdemiska, sidoo kale ciidanka immigrationka, iyaguna checkinka baasaboorada dadka kala duwan ee waddanka ka dhoofaya iyo waddanka ku imanayaba ay ku checking garaynayeen. Sidoo kale waxaan iyaduna ka mid ahayn aan ka maqnayn meesha bilicda waa Cigaal International oo imika sanadii u dambeeyey ay ka muuqato inuu noqday garoomada caalamiga ah. Dayuuradaha halkan yimaada waxaa ka mid ah dayuurado aad iyo aad u fara badan, sida Fly Dubai baa ka mid ah, Air Arabia baa ka mid ah, Kenya Airways baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ethiopian Airways baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Daallo, African Airways. Diyaarado aad bay u badan yihiin. Shaqaalaha ka howlgala halkan iyaguna sidoo kale aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Daawasho wanaagsan. Raaca.
Haddaad meherad leedahay, derbigan yar waad ku xayeysiisan karaysaa, kabacdina kira yar ayaa laga qaadayaa. Dadka airport kasoo degaya oo dhan meheradaada halkaas ayay ka arkeen isla marka horeysaba. Weli waa subax hore, kolay diyaarado inaan soo degin baan filayaa. Markii diyaaraduhu ay soo degayaan ama areadan waa meesha la fadhiisto, aad bay jaam u tahay, way buuxdaa, mashquul fara badan ayaa ka jira. Inta badan dadku meelahan bay fadhiistaan oo ay sawirada iskaga qaadqaadaan intii diyaaradoodu imaanayso amaba dadka sugaya.
Xalay ilaa
Daawadayaal, muuqaalkii quruxda badnaa aan ka soo duweynay Cigaal International Airport oo runtii lagu sameeyey isbeddel aad iyo aad qurux badan, sida muuqaalkan aad ka aragteen, lagu soo kordhiyey leydhadh runtii aad iyo aad habeenku ifinaya loogu talagalay ifiyaan goobta ay ka khudbadinaysay madaxda airport ka soo degta, iyo dhulkii baarkinkii loogu talagalay qofka gaariga dhoofaya inuu dhigto, iyo diyaarada caalamiga aad fara badan oo halkan mar walba yimaada. Nahayna waxaan check qofka marka waxaa isla wax check garay.
Meelahaas ay u doonan karaan.
Eeg, markaad wax haysid ee wax la checking gareeyaa, laakiin dad wax la check gareeya wadada dhaca check gareeya dhaca halkan meel la dhex geli karayn. Taangigan ayaa ka mid ah taangiyada lagu soo kordhiyey meesha si ay u waraabiyaan beeraha. Dhinacaas oo kale waxaa yaalla haamii qashinka loogu talagalay qofka markuu biyaha ka cabo iskaga tuuro. Marka waa runtii waa wax aad iyo aad xagga nadaafadda ayaa aad looga hagaajiyey garoonka. Daawadayaal, muuqaalka quruxda badnaa aan ka duwanay Cigaal International Airport intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkii. Haddaad muuqaalka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii keena muuqaalka la garee si uu gaadho dad muuqaal kale kala doonaya inay daawadaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.